Hanjabaad baan waxba lagaga bedeli karin. Madax bannaanida Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Nin meel kale ka soo hadlaan waxba ka bedeli karin, waa xaqiiq jirta. Waxaan idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka shirkan aynu ugu talagalnay inaynu kow ku qiimayno sanadkiina dhaafay wixii inoo qabsoomay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qorshayaashii inoo yaallay iyo qorshayaasha ina hor yaalla iminka, siday muhiimadda u kala leeyihiin iyo sidaynu u kala gelayno. Kaa soo socday usbuucii iminka aynu soo dhaafay, saddexdii shay u dambeeyeyba halkan ka socday oo ay daadihinayeen abaanduulayaasha ciidanka qaranka, hoggaanka howlgelinta iyo hoggaanka tababarka, oo ay ugu muhiimsanayd dib u habaynta dugsiyada tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sanadkii lasoo dhaafay ku jiray howl adag oo dib u habayna tababarkii ay fulinayeen in ka badan 6000 oo dhibooya oo ciidanka qaranka kusoo biiray sanadkii u dambeeyey ku howlanaa. Waajibkayna saaran keliyata maaha uun inaynu dalka difaacno, waa inaynu mandaqadana kusoo kordhinno, ka qayb qaadanno xasiloonideeda, isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalahaba inaynu ka qayb qaadanno. Maxay Somaliland danaheeda qaranku? Danaha qaranka Somaliland kow waxa ka ah ilaalinta madax bannaanadeeda. Madax bannaanida Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Hanjabaad baan waxba lagaga bedeli karin, khalkhal baan waxba lagaga bedeli karin, nin meel kale ka soo hadlaan waxba ka bedeli karin. Waa xaqiiq jirta. Ciidanka qarankuna wuxuu xil saaran yahay ilaalinta madax bannaanidaas. 6000 iyo 10,000ba inaynu tababari karno, hayn karno, mobilize garayn karno, hanan karno maamulkooda iyo maarayntooda, iyadoon cid dibadda ka timi oo inaga caawisi jira. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ay nagu kor joogteynayeen, inagu garab taagnaayeen, inagu taageerayeen. Ciidankuna uu ahaa ka hayey ee maamulayey ee maareynayay. Marka inaynu halkan ugu yeedhno, soo wada xarayno, wax weydiinno qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa xusidda waad mahadsantay. Wax kastoo lagu siiyaa wax allaale wuxuu kaa taraya ma jiro. Dhididka kaaga maalin kaa dhacay wax kastoo lagu siiyo laguma bedelayo, laakiin in la yidhaha waad mahadsantay, waad shaqaysay, waajib lagugu lahaa baad fulisay.